Bartamaha magaalada Antwerp ee Belgiumka, magaalo ku caanbaxday hodannimada iyo ka ganacsiga daymanka, ayaa koox dhalinyaro ah waxay magacyadoodii kaga qoreen baal dahabi ah taariikhda waddankaasi, kadib markii ay fuliyeen dhacii dayman ee ugu weynaa taariikhda dunida, weliba si ay ku jirto xariiftinimo aan caadi ahayn. Waa dhacdo sheekadeedu ay aad u xiiso badan tahay, maantayna aan rabo in aan kula wadaago. Kusoo dhawaada sheekada dhacdadii The Biggest Diamond Heist in the World. Diamond Quarter waa goob lagu ganacsado daymanka oo ku fadhisa qiyaas 2.6 kilomitir oo ku taal bartamaha magaalada Antwerp ee dalka Belgiumka. Waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 80% dhagaxyada daymanka ah ee caalamka lagu kala iibsado in mar un ay halkaas soo mareen oo lagu iibiyey ama laga soo iibsaday, taa oo markaa ka dhigaysa mid ka mid a goobaha ugu qanisan iyo suuqyada ugu waaweyn ee daymanka lagu iibiyo. Waxaa ganacsigaasi oo dhan lafdhabar u ah dhisme ku yaal gudaha eriyadan oo lagu magacaabo Antwerp Diamond Center, dhisme aad loo adkeeyey amnigiisa, halkaa oo dadka ka ganacsada daymanka ay ku leeyihiin xafiisyo iyo meherado. Sidoo kale dhismahan waxaa ku dhex yaala qasnad aad u casri ah, halkaa oo ganacsatada daymanka ugu waaweyn ay ku keedsadaan dhaymanadooda, lacagtooda iyo dhagaxyada kale ee aadka u qaaliga ah ee ay iibiyaan. Waxyaabaha ku keedsan gudaha qasnadan ayaa qiimahoodu wuxuu gaarayaa boqolaal balaayiin oo dollar. Dhismaha Antwerp Diamond Center ayaa wuxuu u kala qaybsan yahay saddex qaybood: A block, B block iyo C block. Laba dabaq dhulka hoostiisa oo ku aadan qaybta B block ayayna ku taalaa qasnadan gudaheeda ay ku jirto boqolaalka balaayiin ee dollar. Sida markaa la aaminsanaa, qasnadan waxay ahayd mid aan marnaba la jabsan karin, mid ka mid a qasnadaha ugu ilaalinta badan dunida, haddii ayba ahayn midda ugu ilaalinta badan xilliga. Si aad fikrad uga hesho habka security-ga qasnadan uu gaarsiisnaa, aan kuu kala dhigdhigo. Qasnadan waxay lahayd albaab aad u weyn oo qiyaas 3000 oo kilogaram culeys gaaraya leh, isaga oo keliya ayaana lahaa lix security system oo u baahan inaad kasoo gudubto si aad gudaha qasnadan u gasho. Ugu horeyn, si albaabkan loo furo, wuxuu lahaa password lock oo u baahan in la geliyo afar tiro, kuwa oo mid kasta tiradoodu ay u dhexeyso 0 ilaa iyo 99, taa oo micnaheedu ay tahay haddii aad tiraahdo waan qiyaasayaa oo marba tiro ayaan ku baroobeynayaa, waxay kugu qaadan kartaa 100 milyan oo jeer inaad isku daydo. Waa 100 milyan oo jeer inaad isku daydo si aad u hesho passwordka saxda ah ee albaabkan lagu furo. Sidoo kale, markii aad midkaa kasoo gudubto, waxaa kaloo u baahanaysaa furo gaar ah oo albaabkan uun loo naqshadeeyey, meel kale oo dunida aad ka helaysana uusan jirin. Marka intaasi laga soo wada gudbo, albaabkan waxaa ku rakiban laba saxan oo bir ah oo iyagu markii laga shaqaysiiyo dhalinaya magnetic field, taa oo keenaysa in markii albaabkan la furo ay kala sigtaan, misna isla markii ay kala sigtaanba waxay ka qeylisiinayaan seeriga ku yaala dhammaan xarunta. Habka keliya ee loogu hortagi karo in seerigaasi uusan dhawaaqin waa in aad geliso password code ka hor inta aadan albaabka furin, kadibna aad sidaa albaabka ku furto. Waxaa laga yaabaa in dad idin ka mida ay isleeyihiin, intii aad passwordkii iyo waxyaabihii kale isku dayi lahayd, ma uun albaabka la jebiyo? Soo sidaa ma fududa? Allah haddii ay sidaa u fududaan laheedaa. Waayo, haddii uu qof isku dayo in albaabkan uu ku duleeliyo majiinada la isticmaalo si wax loogu duleeliyo, waxay qaadanaysaa ku dhowaad 12 saacadood xiriir ah si albaabkaasi uun loo duleeliyo. Intaaba intaan laysla gaarin, waxaa gudaha albaabkan lagu sameeyey qalab yar oo lagu magacaabo seismic sensor, oo haddii albaabkan lagu taabto mashiinadaasi oo kale, wax yar gariirna uu dareemo, ka dhawaajinaysa dhammaan alarmiskii iyo seeriyaashii ku yaalay xaruntaasi. Waxaana gudaha xaruntan iyo eriyada ka agdhow ku diyaarsanaa ciidamo gaar ah oo dowladda Beljamka ay u tababartay oo keliya ilaalada diamondkan, oo lagu magacaabo Diamond Squad, oo iyagu mar walba heegan u ah in ay ka hortagaan wax walbo kusoo wajahaan xaruntan. Runta marka laga hadlo, si haddaad u eegto waa run oo qasnadan waxay ahayd mid aan marnaba la dhici karin, taa oo keenaysa markaa inaad is su'aasho, yaa qaba waali xadkeeda dhaaftay oo xitaa ku fikiraya in uu qasnadan jabsado misna la baxo hantida ku jirta gudaheeda? Waxaa jira hal nin, Leonardo Notarbartolo, oo isagu diyaar u ahaa in qof kasta oo dunidu ku nool uu u caddeeyo in aysan jirin wax la yidhaahdo ma aha mid la jabsan karo. Kaartidii iyo balaankii uu dejiyeyna ayaa noqotay wax uun lagu arko filimaanta, isagoo ugu dambayn ka dhabayn doona misna fulin doona dhicii ugu weynaa ee qarniga. Leonardo wuxuu ku dhashay sannadii 1952dii magaalada Palermo, gobolka Sicily, dalka Talyaaniga. Yaraantii waxaa lagu yaqaanaa in uu ahaa canug aad u dhib badan, sidoo kale dagaal badan. Waxaa kaloo la sheegaa in wax dhicistana uu soo bilaabay asagoo aad u yar.
Oo 6 jir ah. Leonardo marna ma joojin inuu wax dhaco, oo markii uu ka baxay iskuulkii waxbarashada waxaa dhowr jeer lasoo qabtay isagoo dad ka dhacaya lacag aad u badan. Wuxuu uga sheekeyn jiray inuu yahay nin iibiya gawaarida casriga ah. Inta badan dabinkiisa ayay ku dhici jireen oo lacago kumanaan dollar ah ayuu kala baxsan jiray isagoo wax gaari ah farta ka saareen. Dhowr jeer oo booliiskii Talyaaniga ay soo qabteenna waxay uga shakisnaayeen inuu ka tirsan yahay maafiyada Sicily, mid ka mid ah maafiyada ugu waaweyn caalamka, ilaa haddeerna leh awood aad u badan. Balse isagu marna ma sheegan inuu ka mid yahay kooxdaasi, mararka qaarna wuu iska diidi jirayba. Sannado kadib Leonardo ayaa ugu dambeyn guursaday. Markii uu sidaa u guursadayba, asaga iyo xaaskiisii waxay furteen meherad lagu iibiyo mujawharaadka. Meheradan ay furteen waxay noqotay mid aad u guulaysatay oo dakhli badan ay ka sameeyaan. Leonardo laftirkiisna wuxuu la soo baxay taalantii aysan dadkii ku aqoon oo ah in uu naqshadeeyo mujawharaadka, haddii ay ahaan lahayd dahabka iyo dheemanada kale ee kala duwanba. Leonardo oo wax weliba ay isugu toosan yihiin ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in mid ka mid ah meheradihiisii la dhaco. Wax weliba oo qiimo lahaana waa laga qaatay, oo markii uu meeshii yimid wuxuu ugu imaaday dukaan asagoo dhan la xaalufiyey. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in dhacdadan ay ahayd meeshii uu Leonardo kaga soo tegay noloshii nadiifta ahayd oo dib ugu soo laabtay waddadii uu weligiiba ku raaxaysan jiray oo ahayd in uu wax dhaco. Si kastaba ha ahaato, sannaddii 1997dii Leonardo wuxuu la kulmay nin lagu magacaabo Ferdinando Finotto oo isagu laftirkii khabiir ku ah aadna ugu dheereeya dhicista bangiyada. Ferdinando ayaa maalinkaa wuxuu Leonardo la wadaagay inuu isku dayay inuu soo dhaco bangi ku yiilay magaalada Antwerp ee dalka Belgiumka, si ay kusoo fashilmeen kadib markii mid ka mid a raggii ay isla socdeen uu si kadis ah alaarmigii ku xirnaa uga qaylisiiyey, taana ay keentay in meeshii ay isaga soo cararaan kahor inta uu booliiskii ku iman. Waxyaabaha ay maalinkaa ka wada hadleen ma ahayn oo keliya bangigii uu Ferdinando kusoo fashilmay, oo waxaa la sheegaa in Leonardo uu rabay inuu macluumaad ka ogaado xarunta ugu weyn ee dheemanka lagu iibiyo, Antwerp World Diamond Center. Maadaama Ferdinando uu khabiir ku ahaa howlahaasi waaweyn iyo magaalada Antwerp, wuxuu wax ka su'aalay haddii uu ka warhayo xaruntaasi iyo meelaha ay ka jilicsan tahay. Ferdinando wuxuu ka warhayay xadka ay la eg tahay security-ga xaruntaasi iyo goobaha ku hareeraysan, wuxuuna la socday in aysan ahayn meel aan caadi ahayn oo ay fududahay in laisku dayo. Se wuxuu Leonardo la wadaagay xog uu meelaha ka soo maqlay oo ahayd in ay fududahay si xaruntaasi qofkii raba uu uga furan karo meherad ama xafiis. Markiiba inta ay is eegeen ayay garteen in meeshaasi ay tahay halka ay ka liidato xaruntaasi. Haddii ay rabaan in meeshaasi ay xog ka soo helaanna, waxaa furneed oo keliya hal waddo: in Leonardo uu isagu laftirkiisii ku biiro dadka xafiiska ku leh meheradaasi, maadaama uu yahay qof mujawharaadka ka ganacsada. Midaana way fududeed. Sannaddii 2000 marka la gaaray, Leonardo ayaa ku dhaqaaqay qorshihii ugu horreeyey, isagoo xafiis ka ijaartay dhismaha Antwerp Diamond Center. Tani waxay ahayd tallaabadii koowaad. Markii uu gacantii ku dhigay furihii xafiiskana, waxay tallaabadii xigtay ay ahayd in uu noqdo qof meesha laga dhex yaqaano, dhammaan qof kasta oo ka shaqeeya meeshaasina uu ixtiraamo, misna sidoo kale noqdo qof dadka ay aaminaan. Wuxuu ahaa qof maskaxdiisu fadhiso oo caqli badan, khabiirna ku ah akhrinta dadka iyo dabcigooda, sidoo kale ay u fududahay si dadka looga faa'iidaysto, wuxuu rabo iyo sida uu rabana uga heli karaa. Xaruntan marka la joogo, ganacsiga dheemanka waxaa ku haysta qoysas ka soo jeeda Yuhuud iyo Indiya oo iyagu reerahoodu ay boqolaal sano ka hor kasoo ganacsan jireen mujawharaadka. Inkastoo Leonardo uu isagu raggan kabahooda gashan karin oo dadka ugu waaweyn meesha ahayn, haddana inta uu xaruntaasi joogo wuxuu isku dayi jiray inuu iibsado mujawharaad badan, sidoo kalena uu ku iibsado lacag kaash ah oo wax deyn la yiraahdo iyo wax la mid ah uusan isku taaban jirin. Isagu intaa oo dhan wuxuu ka rabaa in dadku ay arkaan oo ay yidhaahdaan, "Ninkan looma geli karo, wixiisu waa hadda isii oo hadda qaado." Xoogaa xushmad iyo magac ayuuna sidaa ku helay. Maadaama isagu uu ka mid yahay dadka halkan ku leh xafiisyada kana ganacsado, Leonardo wuxuu isna si la mid ah dadkii meeshan joogay fursad u helay in uu qasnadii ku keedsado alaabtiisa, oo qayb ka mid ah ayaa la siiyey, taa oo markaa micnaheedu tahay in xilligii uu rabo uu codsan karo in loo furo qasnadii, misna uu gudaha u gali karo si alaabtiisa uugu soo xariisto. Sidaa darteed waxba wakhti iskama lumin, markiiba wuxuu bilaabay inuu si gaar ah ula socdo dhaqdhaqaaq kasta oo xarunta ka dhacaya, haddii ay ahaan lahayd meelaha ay ku yaalaan kaamirooyinka CCTV-ga, tirada ilaalada joogta xarunta, xilliyada ay ku badan yihiin iyo xilliyada ay joogaan wax yar, si guud qaabka ay u shaqayso xarunta. Dhanka kale, marka laga soo tago waxyaabaha ka dhacaya gudahan, Leonardo wuxuu ogaa in uusan shaqadan keligii qaban karin. Saa darteed Wuxuu bilaabay in uu isku soo ururiyo rag khabiir ku ah wax kasta uu u xulanayo. Qofkii ugu horreeyey ee uu la xiriiro wuxuu ahaa Ferdinando Finonto, maadaama isagu uu la socday qorshihii. Haddii Leonardo uu yahay maskaxda qorshahan kala wada, Ferdinandona wuxuu ahaa muruqa kooxdan. Waxaa markiiba la siiyey naaneysta The Monster. The Monster wuxuu ahaa nin dhan kastaa ku fiican, howlahan oo kalena waaba howlihiisa, haddii ay ahaan lahayd sida qufulada loo jebiyo ama sistemyada kale ee passwordka, haddii loo baahdo qof wada gaari marka laga baxsanayo booliiska. The Monster isagu waxba lama ahayn intaasoo dhan, oo xariif ayuu ku ahaa. Qofkii labaad ee kooxda kusoo biiray wuxuu ahaa The Genius, caaqilka ama garaad, oo isagu doorkiisu ahaa hackerka ku takhasusay jebinta sistemyada ilaalada, haddii ay ahaan lahaayeen kaamirooyinka ama waxa ugu muhiimsan ee markaa ayagu hortooda yaalay oo ahaa alarmiska iyo seeriyaasha ku xiran goobtan. Qofka saddexaadna wuxuu ahaa King of Keys, boqorka furayaasha, khabiir ku takhasusay jebinta qufulada iyo meel kasta oo furo ku xiran. Ugu dambeyn, waxaa guruubka lagu soo daray saaxiibkii carruurnimada ee Leonardo, Speedy, nin ku xeel dheereeya gaari wadista misna gacan fudud. Sida la sheego, raggii tiimkan ku jiray kuma qanacsaneen in Speedy lagu soo daro kooxda, maadaama lagu tilmaamo inuu ahaa qof walwal badan, misna mararka qaar faraha ka baxaya oo aan la celin karin waxyaabaha uu sameynayo. Se wuxuu 30 sano saaxiib la ahaa Leonardo, mana ahayn qof uu Leonardo ka saari karo kooxda. Sidii ayayna isaga qaateen. Maadaama qof kasta oo loo baahnaa uu tiimka ka kooban yahay, waxaa haddeer si buuxda loo bilaabay howlgalkii. Leonardo wuxuu si qoto dheer usii dhexgalay xaruntii, fursad kasta oo uu heli karana wuxuu kaga faa'iidaysanayay si uu macluumaad dheeri ah uga heli lahaa habka ay u kala socoto shaqada dhismaha. Indhihiisa oo keliya kuma ekaan ee wuxuu bilaabay inuu isticmaalo kaamiro uu ku qarsoon qalin uu sitay iyo boorso yar oo uu ku xaragoon jiray si uu u duubo wax kasta, qaas ahaan marka uu gudaha u galayo qasnadda, taa oo u suuragelisay in xog kasta oo qasnadan ka mid ah ay helaan, iyagoo ugu dambeyn samaystay qasnad la mid ah qasnadii daymanka lagu xareynayay. Inkastoon la aqoonin meesha ay ku qariyeen qasnadaasi macmalka ah, se waxay u badan tahay in ay ugu xareysneed garaash ku yaala bannaanka magaalada Palermo. Markii ay samaysteen oo ay u dhammaatayna, waxay bilaabeen in ay ku baraatikeeyaan wax weliba oo ay uga baahnaayeen in ay ku sameeyaan qasnadii dheemanka, haddii ay ahaan lahayd sida loo jebin lahaa iyo waxyaabaha la midka ah, maadaama muhiimadda loo dhisayba ay sidaa ahayd, ilaa heer ay gaareen in muddo yar ay ku jebin karaan qasnadda. Dhanka kale, waxay ogaayeen security camera kasta oo xaruntaasi ku taala meesha ay ku dhagan tahay iyo baaxadda ay duubto inta ay la eg tahay. Sidoo kale waxay ogaayeen halka ay ku jiraan qalabyada kale ee ka dhawaajiya seeriga, waxayna u diyaar garoobeen qaab kasta oo ay ku damin lahaayeen qalabyadaasi. Ma jirin qalad yar oo ka dhici kara, wax welibana waa inay ahaadaan perfect oo sidii loo qorsheeyey ay u dhacaan. Waxaa lasii marayaa ku dhowaad 2 sano. Taariikhdu waxay ku beegan tahay bishii Sebtembar ee 2002-dii. Markan waxa keliya ee u haray waa hal arrin oo keliya: in ay helaan qaabka ay ku ogaan karaan ama ay ku jebin karaan password lockgii u baahnaa in la geliyo afarta tiro, kuwa oo mid kasta tiradoodu ay u dhexaysay 0 ilaa iyo 99. Ma ahayn shay la hacking garayn karay oo digital ah. Sidoo kale, haddii ay isku dayaan in markii ay halkaa tagaan uun ay mid mid ugu baroobeeyaan, ma ahayn mid macquulgal ah oo 100 milyan password kala duwan mid ka mida ayuu noqon karay. Intaana waqti looma haynin oo wuxuu qorshuhu ahaa in waqti yar ay ku kala dhammeeyaan hawshan. Leonardo ugu horreyntii wuxuu islahaa markii aad khasnada gelayso isku day inaad eegto passwordka la gelinayo, balse sida uu filanayay ma noqon arrinka, oo isaga oo aan u soo dhowaanin meel fogna ka taagan ayuu khasnadhayihii furaa albaabka. Saa darteed waxaa loo baahnaa qorshe kale. The Genius ayaana la yimid qorshahaasi. The Genius wuxuu sameeyey kamera aad u yar, misna ay adag tahay in la arko, taasoo muuqaalka ay duubto si otomaatiig ah ugu diraysa box yar oo isna markii dambe ay meel uga qariyeen dhismahaasi. Wuxuu qorshuhu ahaa in kaamiradan lagu xiro qasnada korkeeda. Waxay rabeen in ay duubaan afarta nambar ee uu qasnadhayihii gelinayo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Leonardo uu kaamiradaasi ku rakibay meeshii la rabay, halka inta badanna la aaminsan yahay in The Genius laftirkii uu yimid xaruntii isagoo isticmaalaya ID kaarkii Leonardo, misna uu isagu ku xiray. Almuhim, maalinkii xigay abbaaro 7-dii subaxnimo, qasnadhayihii ayaa yimid qasnadii, isagoo sida caadada ahaydba bilaabay inuu geliyo passwordkii. Markii uu albaabkii furayna, waxaa isla markiiba The Genius usoo dhacay muuqaalkii ay duubtay kaamirada uu sameeyey. Waxay ahayd mid ay iyagu laftirkoodii rumaysan waayeen iyo sida ay u fududayd misna aan loo ogaan. Waxay haddeer gacanta ku hayaan nambarkii la rabay in albaabkaasi lagu furo. Wax kaloo u harayna ma jirin oo aan ka ahayn in ay hantidii kala soo baxaan oo ay u dhacaan qasnadii.
Qorshahan wuxuu qaatay in ka badan 3 sano. Waxa keliya ee markan u dhinnaa ayaa ahayd in ay qorsheeyaan maalinkii ay u dhici lahaayeen xaruntii ugu weyneed ee lagu iibinayay diamondka dunida xilliga. Laakiin waa in maalinkaasi ay noqotaa maalin perfect ah oo wax weliba ay isku toosan yihiin, si ay u yareeyaan jaanis kasta oo lagu ogaan karo ama lagu soo qaban karo. Waxay sugaanba fursaddii ugu habbooneyd ayaa timid maalinka ay taariikhda ku beegneed 15-kii Februari 2003-dii, kuna beegan maalin Sabti ah, ayay u arkeen in ay tahay fursaddii ugu qaalisaneyd iyo maalinkii ugu habboonaa ay qasnadaasi dhici karaan. Ugu horreyn, waa maalin Sabti ah oo Yahuuddii ka shaqaynayay xarunta ay leeyihiin fasax, shaqaalaha ugu badanna ay ayaga ahaayeen. Inkastoo dhammaantoodu ay fasaxneen, haddana intooda badan maalinkaa way iska nastaan. Si guudna waddanka intiisii kale waxaa aad loogu mashquulsanaa tartanka tenniska oo sanadkaa socday, waxaana aad meel kasta uga shidhnaa ciyaaraha tartankaasi, iyagoo reer Belgium ay taageero weyn u muujinayeen gabadha matalaysa dalkooda ee Kim Clijsters. Maalin ka hor maalinkii qorshuhu ahaa in la fuliyo mishinkan, Leonardo ayaa markii ugu dambeysay tegay xaruntii si uu usoo indha-indheeyo haddii uu jiro wax isbedelay. Wuxuu kaloo lahaa qorsho middaa ka muhiimsan. Wuxuu jeebka jaakadiisii ku sitay caagad ku jirta hairspray productska timaha loo isticmaalo. Markii uu gudaha u galay qasnadii, isaga oo uu wehelinayo ilaaliyihii, ayuu hal mar si kadis ah, isagoo aan la dareemaynin, wuxuu bilaabay in hairspraygii uu ku buufiyo sensorkii duubayay dhaqdhaqaaqa ka dhex dhacaya qasnadda. Waxay ahayd kaarto fudud balse 100% shaqeeday oo qalabkaasi ka hor istaagtay in uu duubo dhaqdhaqaaqa dadka meesha ku jira. Ugu dambayn, waxaa la gaaray maalinkii dhaca, waxayna soo kireysteen gaari noociisu yahay baakeet qalin ah. Marka la gaaray saqbarkii habeenimo ayay kooxdii waxay gaarigii kaga soo degteen afaafta hore ee eriyada Diamond Quarter, iyagoo markiiba gudaha u jabsaday dabaqa xafiisyo ah oo meesha ku yiilay si ay isagu ugu dhex dhuuntaan, maadaama waddooyinka aysan mari karin oo boqolaal askari ay joogto. Waxay dhismaba dhismaha kale kaga gudbaan. Ugu dambeyn waxay tageen dhismihii dhabarka ku hayay Diamond Center. Qaybtan ilaalo badan ma joogin oo inta badan waxaa ku xirnaa qalabyo duuba dhaqdhaqaaqa iyo waxyaabaha la midka ah oo cabsi badan lagama qabin. Waxayna ahayd waddada ugu fudud ee ay raggan si dhaqsi ah ugu tegi karaan qasnadda iyagoon carqalad badan aan wajahin. Waxayna sidii gudaha ugu galeen dhismihii. Maadaama afarta dhinac ee dhismahan oo dhan uu xirnaa, ma jirin ilaalo heegan ku dhex ah gudaha dhismaha. Habeenkan waxaa gudaha dhismaha ku sugnaa laba ilaalo oo keliya, iyaguna waxay isaga nasanayeen qolalkooda jiifka. Inta badan xaalka sidaa ayuu ahaa, maadaama ay ka warhaayaan qof aan iyaga ahayn in uusan soo geli karinba, taa oo fursad aad u wacan siisay Leonardo iyo kooxdiisa, oo waxay ahaayeen keligooda. Markan waa in ay iska ilaaliyaan uun wax shaki gelin kara ilaalada, taa oo ka soo bixin karta qolalkooda. Waxay tartiib tartiib dhismihii ugu dhex dhuuntaanba. Kadib markii ay tageen goobtii ay ku tiilay qasnadii, waxay bilaabeen howshooda, iyagoo ku horeynaya kaamirooyinkii CCTV-ga oo mid kasta ay ku dabooleen bac madow ah. Kadibna waxay jebiyeen qol yar oo inta badan Leonardo uu arki jiray qasnad ilaaliyihii oo ka soo baxaya ka hor inta uusan albaabkii furin. Nasiib wanaag, meeshan waxaa bayiilay furihii dheeraa ee loogu talagalay in lagu furo qasnadda. Intaa waxaa xigtay in security systemkii ay mid mid uga gudbaan. Mana ahayn wax sidaa ay ugu dhibtoodeen, maadaama ku dhowaad 2 sano ay soo baraatikeynayeen. Dhowr daqiiqo un kadib albaabkii qasnadda ayay kala fureen. Balse sheekadu halkaa kuma dhammaan. Gudaha qasnadan waxay ugu tegeen boqolaal sanduuqyo. Waa sanduuqyada ay raggii diamondka ka ganacsanayay ku xariisanayeen alaabtooda. Qof kastaa wuxuu lahaa mid u gaar ah iyo furo u gaar ah oo mid shabaha uusan jirin. Markiiba King of the Keys isagu wuxuu la soo baxay qalab yar oo ugu talagalay inuu sanduuqyadan ku jebiyo. Markiina wuxuu bilaabay inuu jebiyo sanduuqyadii. Sidoo kale waxaa jiray qof labaad oo isagu markii sanduuqyada la jebiyo kasoo bixinayay alaab kasta oo ku jirta, kadibna floorkii qolkaasi kusoo faaruujinayay, halka qof saddexaadna uu alaabtii kala saarayay oo mujawharaadkii kuwooda ugu qiimaha badanna ku qubayay boorsadihii ay wateen. Waxayna u badan tahay in qofkan uu ahaa Leonardo, maadaama isagu mujawharaadka u lahaa aqoon badan. Dhowr saacadood un kadib waxay qasnadii kala soo baxeen mujawharaadyo aad u qiimo badan. Ka hor intaanay dhismihii ka soo bixin, waxay dib ugu soo laabteen qolkii lagala socday kaamirooyinka. Inkastoo ay horay u dabooleen kaamirooyinkii, haddana waxay rabeen inay iska hubiyaan in qofna uusan ogaan karin waxa dhacay. Waxayna sidii kula soo baxeen cajaladii kaamirada ay ka duubtay habeenka.
Ugu dambaynna sidii ayay uga soo tegeen dhismihii iyagoon wax qalad ah samaynin, waxaana darawalkoodii Speedy ay kula kulmeen goobtii lagu wada ballamay. Sidii ayayna goobtii kaga soo wada baxeen dhammaantooda, iyagoo soo wada aaday apartmentigii uu Leonardo ka degnaa magaalada Antwerp, halkaa oo dhammaantoodii ay ku dharbadashteen, sidoo kalena ku cunteeyeen. Kadibna waxay isku kala saareen koox koox si markaa ay waddankan uga baxaan inta aan la ogaanin ka hor. Leonardo iyo Speedy ayaa iyagu raacay gaari gooni ah. Waxay sideen waraaqooyin dhowr ah, cajaladii ay kala soo baxeen kaamirada dhismaha iyo waxyaabo kale oo ay isticmaaleen intii ay joogeen apartmentigiisa. Wuxuuna qorshuhu ahaa in markii ay tagaan waddankooda Italy ay ka takhalusaan oo ay gubaan. Dhanka iyo dhismihii Diamond Center, wixii halkan ka dhacay ma jirin cid ogaatay ilaa hal maalin kadib. Subaxnimadii Isniinta 17-kii February, qasnad ilaaliyihii oo isagu sida caadada ahayd baa Isniintii usoo shaqo tegay ayaa markii uu yimid wuxuu ka war helay muuqaal ay indhihiisu rumaysan waayeen. In ka badan 100 sanduuq oo ka mid ah 189-ka sanduuq ee qasnadan ku dhex yiilay oo iyagoo dhan la wada jabsaday. Isla markiiba wuxuu wargeliyey ilaaladii diamondka iyo rag ka socda xarumaha dambi baaris ee waddanka Biljamka uu lahaa. Waxaa meeshan ka dhacay qof kasta maskaxdiisu way qaadan weyday. Raggii dambi baarista ee halkan joogay islamarkiiba waxay garteen in dadkii halkan dhacay ay yihiin rag qidad aan caadi ahayn ku socday, balse wuxuu garan waayey sida ay ugu suura gashay in raggan ay kaga soo gudbaan albaabka qasnadda. Marka la eego, iyagu ma isticmaalin wax awooda. Inta badan tuugada dhaca xarumahan oo kale waxay adeegsadaan waxyaalo qarxa ama wax kaloo si awood leh u kala jibinaya albaabka, balse markan xaalku sidaa ma ahayn. Raggan albaabka in ay si tartiiba isaga soo fureen ayay qasnadii gudaha u galeen, wixii ay rabeenna kala soo baxeen. Dambibaarayaashu meel ay wax ka bilaabaan ayay garan waayeen, waxayna sheekadii isugu soo biishubatay uun in ay qiimeeyaan khasaaraha meeshan ka dhacay iyo hantida maqan xaddiga ay la eg tahay. Leonardo iyo kooxdiisu waxay halkaasi kala soo baxeen lacag aad u tiro badan, dhagaxaan naadir ah oo qiimahoodu aad u sareeyo, qiyaas 100 milyan oo dollar oo dayman ah, taa oo ka dhigaysa dhicii dayman ee ugu weynaa ee taariikhda la geysto. Dadka qaar oo xaruntaasi ka howlgelayay xilliga ayaa ku tilmaamay in xitaa qiimaha waxyaabihii la dhacay ay intaa ka badan yihiin oo ay ku dhowdahay 400 oo milyan, balse raggii meesha ugu weynaa ay qariyeen si aysan u ceeboobin oo aysan ganacsiga uga bixin. Si kastaba ha ahaatee, hanti aad u badan ayaa lagu waayey meesha. Dhanka kale, qoladii dambe baarayaashu waxaa luqunta ugu jiray halxiraale aan caadi ahayn. Ma ahan mid laga dhegaysanayo in ay yidhaahdaan wax caddeen ah ma hayno, ciddii meeshan sidan yeeshayna ma garanayno. Waxay ku qasbanaadeen in meel un ay wax ka bilaabaan, wax uunna ay farta ku fiiqaan. Raggii ugu horreeyey ee lagu tuhmo dhacdadan waxay ahaayeen raggii ilaalada ahaa ee degnaa gudaha dhismaha, qaas ahaan qasnadhayihii. Si marka loo eego, asaga uunbaa ahaa qofka keliya ee ogaan kara in xaruntan ay firaaqo tahay maalmaha isbuuca fasaxa leeyahay, iyo sidoo kale baaswoorkii lagu furi lahaa qasnadda. Waxaa kaloo shaki aad u weyn sii dhaliyey in markii wax laga weydiiyey habeenkaasi wuxuu sameynayay, uu ku jawaabay in qaybtii uu degnaa uu kusoo booqday walaalkiisa la dhashay, habeenkiina ay isla caweeyeen ilaa xilli dambe ay ka seexdeen. Ka hor inta aanba ninkan sheekadiisii loo kuurgalin, waxaa qoladii dambi baarista soo gaaray macluumaad aad u muhiim ah, misna kashifi doona dhammaan wixii habeenkaa ka dhacay halkaasi. Oday waayeel ah oo lagu magacaabo August Van Camp, oo sida caadada ahayd baa subax ka mid ah subaxyada iska dhex lugeynaya meel xoogaa keen yar ah, jawi bedelashana isaga jira, ayaa wuxuu arkay qashin lagu soo farjiyey keentan. Aad buuna u yara carooday maadaama meeshan aan loo ogoleen in wax qashin ah lagu soo farjiyo oo ay tahay meel iska jawi bedelasho loogu abuuray doogan. Isla markiiba wuxuu la xiriiray qoladii booliiska isagoo u sheegaya in qof edab daran uu keentii yareed kusoo farjiyey qashin. Markii hore booliisku hadalkiisa si fiican uma dhegaysan, oo inta badan way ku yiqiineen ninkan haddii wax qaldan uu arko haba yaraadaane, sida qof meel qaldan ku baakingareeyay gaarigiisa oo kale ama wax la mid ah, wuxuu la soo xiriiri jiray booliiska. Balse isla markii uu bilaabay in uu tilmaamo qashinka uu arkay, booliisku indhaha ayay kala taageen. Wuxuu sheegay in uu arko cajaladaha kaaseedka oo si xun meesha loogu furfuray iyo sidoo kale waraaqyado ay ku qoran tahay Antwerp Diamond Center iyo ID card. Isla markiiba qoladii dembi baarista ayaa yimi goobtii, waxayna meeshii ugu yimaadeen caddeemo u furi doona albaab hor leh. Meeshan waxay ka heleen cajaladii ay Leonardo iyo asxaabtiisii ka soo saareen qolkii kaamirada laga maamulayay, sidoo kale ID kaarka qof rag ah oo magaciisa lagu magacaabo Elio Denorio iyo dhagaxaan dhayman oo aad u yaryar oo bacdii ku jira. Waa isla alaabtii ay sideen Leonardo iyo Speedy oo si xun gacantoodii uga baxay kadib markii ay kasoo tageen apartmentiga.
Saa hore usoo sheegnayba, Speedy wuxuu ahaa qof aad u fudfudud, sidoo kale welwel badan oo aan iscelin karin. Leonardo wixii uu ka baqaayay ayaana dhacay habeenkaasi. Markii ay isa soo raaceen oo ay dhex marayaan ayaa Speedy wuxuu bilaabay inuu aad u welwelo, isagoo dhowr jeer kusoo celcelinaya: "Alaabtan aan iska tuurno inta booliisku aysanna istaajin ama xuduudda aan nagula baarin." Leonardo oo dhowr jeer aad ula dooday Speedy ayaa ugu dambeyn go'aansaday in alaabtan uu iska xaliyo, haddii kale markii xuduudda la gaaro uu Speedy baxargelin doono. Waxay istaageen meel yara keen ah. Leonardo ayaana ku yiri Speedy: "Igu sug halkan, waxaan soo eegayaa meel fiican oo aan ku gubi karno waraaqadahan." Se markii uu dib ugu soo laabtay, wuxuu ugu yimid wixii ugu xumaa ee uu ku fikeri karay: Speedy oo inta uu biriijkii dul istaagay alaabtii mid mid u kala farjinaya. Leonardo wuxuu garan waayey meel uu wax ka bilaabo. Waddada keliya ee u furnayd waxay ahayd in si dhaqsi ah ay meeshan isaga baxsadaan ka hor inta aan la arkin. Wuxuu islahaa meeshan waa meel iska keen ah oo cid arki doontaa ma jirto, sidii ayayna kaga soo tegeen. Balse sidaa ma dhicin oo qoladii booliisku gacanta ayay ku dhigeen, waxayna la aadeen xaruntii dembi baarista, iyagoo bilaabay in ay mid mid u baaraan. Ugu horeyn, ID cardkii ay meesha ka heleen ee uu lahaa qofkii lagu magacaabayay Elio Denorio wuxuu noqday qof ka tirsan kooxda The Genius. Sidoo kale, markii ay dib isugu soo dhejiyeen waraaqadihii la jarjaray, waxaa u soo baxday inay tahay waraaqada kambani xafiis ku leh dhismaha Diamond Center. Markii ay dib u raaceen qofkii lahaana, wuxuu noqday Leonardo laftirkiisa. Sidoo kale, waxyaabihii ay meesha ka soo qaadeen waxaa ka mid ahaa sandwich iyo dhalo qamri ah, oo markii ay dib u raaceen meeshii laga soo gaday ay ka arkeen kaamirada storekii laga soo iibsaday The Monster ama Ferdinando oo alaabtan soo iibsanaya, waxayna kusii xaqiijiyeen kadib markii DNA-giisa laga helay sandwichkii iyo dhaladii qamriga ahayd. Markii ay macluumaadkaa heleen, waxay bilaabeen ugaarsiga raggan. Xilliga dowladda Beljamku awood uma lahayn in raggan ay soo qabato, waayo iyaga iyo dowladda Italy xiriir amni kama dhexaynin. Balse wax weliba ayaga ayaa isfurfuri doona. Leonardo oo isagu ka warhayn in xogtoodii la helay, misna aaminsan weli maaskigii aad xirneed ee ahaa nin ganacsade ah ku dhaqan oon yaa lagaa shakin, maadaama muddo isbuuca uu ka maqnaa xaruntii Antwerp Diamond Center, misna uu islahaa haddii aad sii maqnaato qoladii booliisku way kusoo ogaanayaan, ayaa damcay in uu yimaado xaruntii si wejigiisii uu u tuso dadkii meesha joogay, maalin kadibna uu dib ugu soo laabto dalka Talyaaniga. Sidoo kale wuxuu horay u soo kaxaystay raggii la shaqaynayay iyo xaaskiisa, oo iyagana uu rabay in apartmentigii uu degnaa ay dhammaan wax kastoo caddeen ah kasoo faarujiyaan. Se nasiib daro, tani waxay ahayd go'aankii ugu xumaa ee uu qaatay. Kadib markii Leonardo uu xaruntii yimi, waxaa isla markiiba indhaha saartay gabar ka mid ah gabdhihii ilaalada oo iyadu ka warhaysay in ninkan ay raadinayaan booliiska. Markiiba inta ay u timid ayay bilowday in ay mashquuliso xoogaha, waraysi iyo sheeko beenbeen ah ayayna u gashay, halka saaxiibadeedna ay la xiriiraysay qoladii booliiska oo iyagu daqiiqado yar ku yimid xaruntii, sidiina gacanta ugu dhigay Leonardo. Inkastoo markaasi caddeemo cad aysan booliiska ku hayn Leonardo laftirkiisa marka laga reebo waraaqadihii ay keynta kasoo heleen, haddana waxay 100% ogaayeen inuu ninkan lug weyn ku leeyahay. Saa darteed waxay bilaabeen in ay waraysi ka qaadaan. Leonardo marna cabsi kama muuqan intii dembi baaristu la waday, wuxuuna si cad isaga diiday inuu isaga jabsaday qasnadii Antwerp Diamond Center. Dabcan booliisku kama akhrisan arrinta, waxayna isku dayeen in ay heshiisyo usoo bandhigaan, sida in muddada xabsiga laga yareynayo haddii uu sheego raggii kula jiray iyo sida ay ku fuliyeen dhacan, balse isagu marna afka kalama qaadin. Intaas waxaa usii raacday, ka hor inta aanay asxaabtiisii tegin apartmentigiisana waxaa uga hormaray qoladii booliiska oo iyagu mar kale meeshii kasoo helay cadeymo dheeri ah, sida SIM card uu lahaa Pietro Tavano ama Speedy. Si marka loo eego dembiga raggan ay galeen, wuxuu ahaa mid aan innaba caadi ahayn oo keeni kara in noloshooda oo dhan ay xabsi ku qaataan, balse xaalku sidaa ma ahayn. Gudaha dalka Beljamka shuruucyada xabsi waa kuwo aad u yaab badan. La iskuma ciqaabo xaddiga dembiga aad gashay ee un waxaa la eegaa nuuca dembiga aad gashay. Tusaale, maadaama nuuca dembigan uu yahay dhac, haddii aad gaari xaddo iyo si la mid a raggan oo kale haddii aad $100 milyan xaddo waa isku mid, waxaana ciqaabta ugu badan ay tahay 5 sano oo xabsi ah. Waa xaqiiq hadalka aad iga maqashay, 100 milyan qof xaday iyo mid gaari xaday, inta ugu badan ee lagu xukumi karay xilliga waa 5 sano oo keliya. Adigu ugu dambayntii, wixii dembi baaris iyo muddo maxkamadeed dheer ay qaadato, 3dii March 2005tii Leonardo waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Isagu muddadiisu waa loo laba jibaaray, maadaama la aaminsanaa in uu ahaa maskaxda waxaanoo dhan kala waday. Sidoo kale ugu dambayn muddo Elio Denorio ama The Genius isna waxaa lagu soo dhigay gacanta, asna waxaa lagu xukumay 5 sano oo xarig ah. Si la mid ah The Monster Ferdinando, isna waxaa markii dambe lasoo qabtay isagoo gabar saaxiibadiisa ah la jooga jasiirad ku taal dalka Faransa, asna waxaa lagu xukumay.
Xukumay muddo 5 sano oo xariga. Ugu dambeyn, Speedy isna waxaa lagu xiray xabsi ku yaal dalka Talyaaniga muddo 5 sano ah. Qofka keliya ee aan xogtiisa la helin, gacantana aan lagu soo dhigin, wuxuu ahaa King of the Keys. Si kasta oo raggan wax looga weydiiyo qofka uu yahay ninkaasi, marna afkoodii u kalama furin. Muddo kadib markii uu xabsiga ku jiray, Leonardo ayaa afkiisii kala furay, isagoo u ogolaaday in uu waraysi siiyo wariye lagu magacaabo Joshua Davis, waraysi uu ku sharaxayo wax weliba oo ku saabsan dhicii ay geysteen. Wuxuu waraysigii ku sheegay in marna uusan isaga ahayn qofkii kala waday mishinkan. Wuxuu sheegay in fekerkan uu ula yimid qof uu ku dhex arkay xaruntan Antwerp Diamond Center, misna uu isagu ahaa qofkii dejinayay qidadan oo dhan. Inkastoo magaca qofkaasi uusan sheegin, wuxuu sheegay inuu heshiis kula galay ninka inuu qayb ka leeyahay hantida meeshan ay ka dhacaan, balse sida uu filanayay ayba noqon. Kadib markii ay qasnadii tageen, wuxuu sheegay in habeenkii ay meesha kala soo baxeen oo keliya alaab qiimaheedu ay dhan tahay $200,000, si aysan ahayn sida la sheegayo ee ah $100 milyan. Wuxuu kaloo tilmaamay in isagii la qiyaamay oo ninkii fikraddan ula yimid uu watay qorshe ka weyn midkii ay fuliyeen, maadaama markii ay qasnadii galeen ay ugu tageen alaabtii iyo dhaymanadii badinkooda oo la baxsaday oo wax yar un ay ku keydsan yihiin sanduuqyadii. Wuxuu aaminsanaa in ninkii ula yimid fikraddan uu markiiba raggii asxaabtiisa u sheegay in meesha la dhici rabo, hantidooduna ay kala baxeen. Kadib markii meeshii la dhacayna ay sheegteen in hantida ka maqan ay tahay 100 milyan si ay ugu macaashaan shirkadaha caymiska ah ee ay heshiiska kula jiraan, kadibna hantidoodii loo soo kabo iyagoo tooda saxda ahna haysta. Runta marka laga hadlo, sheekadiisu waxay u muuqatay mid isku totoosan, balse waan isla ognahay dad badan kama dhaadhicin. Waxaana la aaminsanaa in keliya uu rabay sidii looga yareyn lahaa muddada xabsiga, hadhowna noloshiisa caadiga ah uu uga soo laaban lahaa. Wayna dhacday midda, oo Leonardo waxaa xabsigii laga soo fasaxay sannadii 2009-kii, 4 sano uun kadib markii la xiray, balse waxaa sharad looga dhigay in lacag magdhow bilo ah uu bixiyo, taa oo ugu dambeyn muddo yar kadib uu joojiyey bixinteeda, taasoo keentay in dib loo soo xiro, dhowrka sane u dhinnaana uu sidaa ku dhammaysto. Maanta la joogana dhammaan raggii dhacaasii geystay waa rag xur ah oo xabsiga laga sii wada daayey. Sheekada qisadoodna waa mid aan innaba caadi ahayn oo xitaa filmaan badan ay fikrado ka qaateen, dadka qaarna ayba yidhaahdaan ayaga tooda ayaaba ka fiican filimo aad u badan.